Mariiniska waddankan haddii aadan ka warqabin, xaaladdu si kale noqonaysa. Hadday adag tahay, hadday rag rabtaa, haddeer hadday rag rabtaa markaan yaa.
Mariinis inaad tihiin iyo kuwa ka sii daran waa loo baahan yahay, waana tihiine. Waxaa la rabaa mariiniska iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Daacish inay markaan is arkaana loo baahan yahay. Waa fahamtay sooma? Markaan inay is arkaan ayaa loo baahan yahay.
Ciidamada kaydka ah ee Soomaaliyeed ee Hawiye annaga wey. Mariiniska haddaad maqasho, dalkan mar horaa la qaadan lahaa, adiguna markhaataa ka tahay. Aniga ganacsina oo hadlimayo, warkoodana sheegi maye.
Ookiyaalna waa noo ahaa jirteene, ookiyaasha kalkaan wax badanaa jiro.
Annaguna dowladnimadan abaal ku lehna haddaan Habargidirnahay. Dowlad meeshaan ma timaadeen haddaan Habargidir lafeeda u qoraxayn. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, dad bahdu waxbay qarribi jirta, waxmaynu qarribi jirine, dowladnimadana waa soo dhisi jirno. Cabdullaahi Ciisa soo bilaabay, dalkana waa difaaci jirnayoo Talyaani iyo Ingiriis iyo AMISOM iyo ilaa Etoobiyan geesaha u dhignay. Marka maanta guddoomiye, dowladnimadan abaal ku leenahay, Hawiye madaxweyne inuu noqdaan abaal ku leenahay. Wax naga horreeya ma ahayn, wax Soomaali kale shaqo ku leedana ma ahayn. Adigana ku soo dhawaynaynaa. Waxaan is leenaha meeluu idinkaga dabeecad egyahay, waxaan u malaynahay meelaad nooga dabeecad eg tahay. Waxaan kuu soo dhawaynaynana intaa weeye. Runtii annaga odageenni noogu weynaaya ku ag fadhiya Dhawaan Cad oo khiyaarka ahaa, senatarkana ahaa, xildhibaankana ahaa. Marka may anigu Saleebaan dowladnimada kala qaana, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan rabaa waa kaftan weeye. Waxaan rabaa guddoomiye, magaalada tan nin baa wuxuu yidhi, niyo Habargidir dad baryaysa weligaa ma aragta? Suurmay waayahay, sababta ma taqaanaa buu yidhi. Suurmaya. Markaasuu yidhi, dadka o dhan baa xarashooya, cidna shilin siin mayso. Marka xooggooday tala saarteen buu yidhi. Adinka xooggii waa idinka daynay, cidda u sheeg, xooggii waa idinka daynay. Waxaan rabnaa si odaytinimo ah oo lagaaga bartay oo aad tahay inaad dadka balansiga magaalada inaad soo celiso. Saddex isha dhaqaalaha waa Bakaaro weeye iyo Suuqbacaad, suuqyada yararkaa weeye. Saddexda waddo oo gasha Bakaaro waa duunsanta: dadabka ka degta, midda ka degta muxuu ahaa Holwadaag, iyo tan maaragtay Sheekh Cali Suufi. Mar saddexda waa dansan. Labada dadban oo ama saddexda dadban oo Wadnaha iyo Soddonka iyo waddada Warshadaha, midda Warshadaha Habargidiraa loo nacayba iyada waxba lagama qabto. Taas waxaa la yidhi balaaya degan. Waxaan rabnaa haddaad rabto madaxweyne iyo haddaad rabto inaad soo laabato, Maraykankaan anigu degana, magaalo Boston la yidhaahdo, ciidamada kaydka ah ee Soomaaliyeed ee Hawiye annaga wey. Mariiniska haddaad maqasho, dalkan mar horaa la qaadan lahaa, adiguna markhaataa ka tahay. Aniga ganacsina oo hadlimayo, warkoodana sheegi maye. Mariiniska waddankan haddii aadan ka warqabin, xaaladdu si kale noqonaysa. Hadday adag tahay, hadday rag rabtaa, haddeer hadday rag rabtaa markaan yaa.
Mariinis inaad tihiin iyo kuwa ka sii daran waa loo baahan yahay, waana tihiine. Waxaa la rabaa mariiniska iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo Daacish inay markaan is arkaana loo baahan yahay. Waa fahamtay sooma? Markaan inay is arkaan ayaa loo baahan yahay.
Ood nagu hoggaamisaan. Ookiyaalna waa noo ahaa jirteene, ookiyaasha kalkan wax badanaa jiro, wax badanaa jiro oo runtii gaabis ah arrintaas, gaar ahaan dhinaca ciidamada difaaca shacabka, dhinaca qabaa'ilka. Marka hadda maanta qabiilaa loo hadlaa, aniga qabiil la yidhaahdo Habargidir iyo maxaan ku dhihi lahay Maxamuud Hiraab ayaa halkan xafladdan igu soo dhaweynaya, soo mahan? Marka waxaa laydinka rabaa gaabiska ka jira dhinacaas, gaar ahaan ciidamada difaaca shacabka iyo macawisleyda, inaad ookiyaal noogu noqotaan oo na hoggaamisaan. Waxaad noo bilowdaan waan idinka daba maaragtay qaada jirnee, bal idinkana birig mataa arrintaas nagu hoggaamiye.